Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo 5 maalmood farajeer ku jiro, oo qaatilkii dilay magaalada lagu sheegayo ku jiro, oo cadaalad darra oo magaalada uu dhex jiro lagu qarinaayo, ahlidii lasoo xiray oo la keenina ay la deeyey, shalay la wada fasaxay.
6 maalmood ayuu ku jiraa meydkiisa fariij. Eheladiisa iyo dadka iyo baxda macallimiinta iyo guud ahaan waxbarashada waxay dalbanayaan inuu helo cadaalad.
Eheladii macallinkii iskuulka lagu dhex dilay, Cabdiraxmaan Macalimow Abiikar, ayaa maanta dibadbax waxay ka dhigeen afaafka hore ee Isbitaal Madiina, iyaga oo sheegay inuu wiilkoodu ku jiro 6 maalmood firiijka, welina aan loo helin cadaalad oo aan eedeysanihii dilka geystay gacanta lagu soo dhigin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xubnaheeda sarsaraayay waxay ka codsadeen in si deg deg ah cadaalad loo marsiiyo, ayagoo eheladu islamarkaa sheegay inaan la aasi doonin wiilkooda ilaa gacan ku dhiglihii gacanta lagu soo dhigo.
Waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar dilkii la dilay 12-kii bishii labaad 2024-kii, maantana ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2024-kii, oo cadaalad waayey, oo xagga dowladda cadaalad ka waayey, hay-adaha amniga cadaalad ka waayey, dhammaan inta khusaysa cadaalad ka waayey, maxkamadaha cadaalad ka waayey, garsoorka cadaalad ka waayey. Dhammaan waxaan maanta u taagannahay haddaan nahay beeshan oo waxaa Macalin Cabdiraxmaan.
Talkii ahlidii ka dhashay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo 5 maalmood farajeer ku jiro, oo qaatilkii dilay magaalada lagu sheegayo ku jiro, oo cadaalad darra oo magaalada uu dhex jiro lagu qarinaayo, ahlidii lasoo xiray oo la keenina ay la deeyey, shalay la wada fasaxay. Waxay dalbanaynaa haddaan nahay Macalin Cabdiraxmaan ahladiisi cadaaladaan dalbanaynaa. Boorarka waxaa ku qoran oo booliiska "Sharciga ilaali, ha ku ilaaliye." Waa eri fiican, laakiin dowladdii wixii meesha ku qoratay kama muuqdaan. Waxaa la rabaa laamaha amniga oo booliiska ugu horeeya, oo nabad sugidda ku jirto, oo dowladda ku jirto, oo gobolka Banaadir ka mid yahay, oo macalimahdii ka mid yahay, waxay noo sheegeen inay wax qabanayaan, ilaa haddana wax ma qabanin. Haddaa saas lasii ahaadane, waxa imaanee waxa meesha loogu qoray in waxba ka jirin, liisdili doono. Waxay ahaa jirtay awal waa liisdili jiray, nin haddaa la dili nin kale la dili jiray. Tii waa laga gudbay, waxaa loo gudbay dowladaa la yidhi, dowladdiina lama gaarin, dhexdaana lagu hakaysan yahay. Hakadkaas dowladda ay dhexda ku haysa, dowladda xaggeeda waa maan shacabka diyaara u yahay wax walba. Ninkii ni dilay in la dila diyaara u nahay annaga. Haddaan nahay nabadoonnada, waxaan caddaynaynaa ninkii ni dilay in la dilaan diyaar u nahay, laakiin dowladdan diyaar u ahayn. Qof kastoo lasoo qabto ama qof kastoo la ogaada ninka magii la xukuma xataa waxuu ku jiraa 5 sano, 6 sano aa la xagaldaacin lagu samaynaa. Dowladda hadda jirta markay dhacday, dowladda kale ay iyadana sii haynay. Waxaas cadaalad darradaas horaa loo arkay. Annaga waxaan dalbanaynaa cadaalad.
Cadaaladii u mudnaa weli ma uusan helin. Meydkiisa weli wuxuu ku jiraa fariij, iyadoo eedaysanihii dili uu ku raaxaysanaya magaalada ama meelo kale ay og yihiin ehelkiis. Sidaasi ma cadaalad ba? Cadaalad maaha. Waxaan ka sugaynaa dowladda inay soo qabato gacan ku dhiiglihii ama ay isku fasaxdo laba reerood ee wax iska dilay. Wax kaloo ka dhexey meydkiisa wuxuu ku jiraa 4 maalmood ayuu ku jiraa, saddex, lix miya, 6 maalmood ayuu ku jiraa meydkiisa fariij. Eheladiisa iyo dadka iyo baxda macallimiinta iyo guud ahaan waxbarashada waxay dalbanayaan inuu helo cadaalad. Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa.
Waxaan codsanaynaa cadaalad. Muxuu ahaa cadaaladda haddii oo muxuu ahaa ii sheeg, qolooyinkan hadda hore waaba loo sheegay, ninka mas'uuliyiinta hadday noqdaan jufo hoose oo muxuu ahaa ka mid ah dadkii oo wiilka wax dilay, qaatilka wax dilay, hadday garab siinayaan dhibkeeda leedahay. Waa sida ayna nala noqotay, Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaano. Inay dadaalayaan, inay dadaalaynin annaga ma ogaan karna, laakiin waxaan dareemaynaa haddii dadkii ehelada ahaay ee wiilka naga dilay inaysan noo imaanin oo noo tacsiyeynin oo maamulkii degmada, maamulkii muxuu ahaay nabadgelyada, wixii dhan ay maaragtay noo imaanin, waxaan dareemaynaa xoogaa meeshaas in ay waxa ku jiraan cadaalad darro. Cadaalad darraan dareemaynaa. Haddii cadaalad jirto, dowladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo, oo ra'iisul wasaaraha ku xigo, oo ra'iisul baarlamaanka ku xigo.
Oo nabad sugidda ku xigto, nabadgelyada hay-adaha qaabilsan oo dhan ku xigaan. Waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad. Cadaaladdaas in loo kala Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, Ilaahay u naxariisto, waa dhintay. Qof walbana waqti uu leeyahay waa dhiman lahaa, laakiin waxaan rabnay in cadaalad aan helno.
Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.